Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey. Taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay.
Saaxib waan islaamay. Agteeda waxaa jooga Maxamed BK iyo Hodan. Saaxiibayaal, su'aalay dadku aad iyo aad isku weydiinayaan yaa maanta weydiinaya. Su-aashaas waxa weeyaan, dadku badanaa marka macal commentiyada meelahaasoo dhan eego, labadooda maxaa ka dhexeeya? Bal Maxamedow, adigan ku horreysiiye, gabadh moolaalnima inaga dhexaysa soo wax kale?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Dadku oodu sidaanay isu saarin bay isu saaraan. Inantan waa walaashay, waana inantaydii. Barnaamijyo badan baanu wada matelay, kuwo kaloo aan soo bixin baa jira. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waa inaanu walaalnahay, waana inantaydii. Marka wax allaaliya wax naga dhexeeya ma jiraan. Ummadda waxaan leeyahay, dee aan kala xishoonno, sidani ma qurux badnee.
Aad iyo aad.
Inantana ilaaliya, waa inan dee dhowaan bay soo gashay caannimada, filinkii bay ku jirtay Damac. Marka iyada lafteedana waa caare, dee ilaaliya. Anigana dee iga daayo waxaanoo committee aad qoraysaane. Inan tawalaalaanu nahay, idana waa idila hadlaysaa. Maxaad ku daraysaa?
Waa haye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waaniga Dhambaalow kelmadooda nagaga naxaysa. Anu ma rabin inaan ka hadlo hawshan.
Commentiga dadkaan akhriyaa.
Horta anu ma doonin hawshan inaan ka hadlo, waayo sababtoo ah waxaan jirin maba laga hadli karo. Aniga Maxamed dad walaalaa baanay, sidoo kale waalid buu ii yahay, ixtiraam baa kala mudanahay, shaqooyin badan baa naga dhexeeya. Xilligaa anagaa wada soconaa, aad saacadda aragto. Waxbaan wada duubnaa, fiidiyooyo badan oo soo socdaa jiro oon weli soo gelin baraha bulshada, ha oo kuwii hore ka daran baa jira. Waana wada duubaynaa 24 hours intii waqtigu isku kaaya saamaxo. De reer committee iyo reer social mediana awal hore isbaanu arki jireen, kaas bay iga daawan jireen, laakiin dhaleecayn badan iyo cay badan iyo dhib badan baan ka dareemaya, siib ahaan dumarland. Ani waxaan idin leeyahay waxba kama jiraan. Dani oo ninkan midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey. Taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay, laakiin aniga ka Hodan ahaan dee anu nolol baan leeyay iyo private, laakiin Maxamed iyo dadka igu dhadhow ay og yihiin. Laakiin annaga iyo Maxamed dad walaalaa baana, waana wada joogaynaa, waana wada shaqaynaynaa, waana wada soconaynaa.
U sheegnay inaad inantaydii tahay dee.
Dee haa, yaanay idin dhibin.
Isku lambarna ma nihin.
Waka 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 u sheego.
Waay, marka intaa laga imaado, Maxamedow, had iyo jeer kule Hodan baa wala socotiin, shaqaa inaga dhexaysa, xayeysiisa wala duubtiin, barnaamijyo badan baa soo wala saartiin. Maxaad Hodan ku doorataa la sodhan karaa?
Horta waxaan ku doortay waxyaabo badan. Shaqaday aad ugu fiican tahay. 6:30-ka subaxnimo haddii la yidhaahdo isu soo taag, way soo taagaysaa.
Anaa horta xabad ka makhraatiya.
Kow.
Maalintii iskuul.
Midda kale makeup iyo kofeer midna ku habsaami mayso. Sida ragga unbaa wax wada qaybsanaysaan. Marka ma habsaamayso, dabeecad fiican, agtarnimaday ku wanaagsan tahay. Dee waa inaan wada shaqayn, dadka markay wada shaqaynayaanna dabeecad baa isu wada keentaa. Marka sidaa darteedaan ku doortay oo xaysiiskada aad bay iila matalaysaa. Heesaha qaarna waan ka codsaday inay muuqaalka iila gasho oo aan wada jilno.
Midda kale, Dhambaalo, dhibaataa jirta maanta. Soo labadeenu adna Dhambaal mata, anna Hodan meehi, isku mihnad bayna. Waxbaad duubtaa, anna waxbaan duubtaa. YouTube baad leedahay, anna YouTube baan leeyahay. Haddii 2 cisho, 3 cisho YouTube-kaaga aan ka soo muuqdo ama aan kayga aad ka soo muuqato, Soomaalidu maalinta dhakada iska keen saaraysaa. Dee dadkani nololo ka badan bay leeyihin. Maxamed waa nin xaaslaa, reer buu leeyahay. Anigu gabadh nolol labaan ahay. Aduu nin waxaa tahay meelaysan, haa, haddaad inan yaro dhalinyaro soo kacay baa tahay.
Magaalaysan.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahowo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aad aa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay.